Marwe Deeqa Weydaraha, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Naawe gobolka Togdheer, ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabatay magaalada Burco waxay si rasmiya shaaca uga qaadeen inay gabi ahaanba iska casishay xilkii ay ka haysay ururka haweenka Naaw iyo sidoo kale xubinimada xisbil xaakimka Kulmiye. Marwe Deeqa Weydar ayaa shirkeedana jaraa'id sidoo kale waxay kaga hadashay inay hogaaminayso garab la magac baxay Garabka Asalkii Kulmiye, islamarkaasna ay maalmaha fooda inagu soo haya ay ka hilaaci doonaan mid ka mid ah asxaabta siyaasadda Somaliland.
Anigoo ah gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Togdheer ee ururka qaranka ee Naaw, magacayguna yahay Deeqa Weydaar, halkan maanta waxaan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay ururka qaranka ee Naaw ee gobolka Togdheer. Ayaan iskaga casilay xilkii aan hayay. Waxaan halkan ka sheegayaa inaan ka bixi doono xisbiga Kulmiye muddo dhowaana, haddii Ilaahay i gaadhsiiyo, aan ka digarogan doono. Halkan ugu digarogan doono iyo xisbiga waxaan kaga baxay iyo qaranka waxaan iskaga casilay waxaan kasoo sheegi doonaa gadaal. Dhammaan halkan waxaan maasee jumarinayaa dhammaan taageerayaashayda ku nool daafaha dunida iyo gobolka Togdheer badan ay u badan yihiin. Waxaan idin leeyahay all station standby, waynu digaroganaynaa, waa inaad diyaargarowdaan. Magacayaga waxaa la yidhaahdaa Garabka Asalka Kulmiye. Dhammaan waanay wada ogyihiin. Waxaan u sheegaya dhammaan asalka garabka Kulmiye inaannu ka bixi doono xisbiga Kulmiye. Meeshaan u digarogon Ilaahay haddiina gaadhsiiyo jimcaha dambe xaflad aan la arag oo la maqal loo samayn doono garabka asalka Kulmiye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, muddo 4 sannadood ayaan xilkaa hayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haweenkii gobolka Togdheer, ururka qaranka Naaw ee labada jeer ii doortay, ururka qaranka Naaw ee gobolka Togdheer ee aan dhibaatadu naga dhexaynin ee aanu gacmaha ishaysanay. Insha Allah bidmillaahi karim, waxaan idin leeyahay idinkuna hayga hadhina, ina keena.
Geesta kale, mar warfideenadu wax ka weydiiyeen gudoomiyihii hore ururka haweenka qaranka Naaw in iscasilaadeedu ay la xidhiidha garabka toosinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee ku beeray xisbiga Kulmiye, ayaa waxay ku jawaabtay:
Kulmina ku biiriyaan waanu la soconaa, laakiin waxay mahmaah Soomaaliyada waxay tahdaa bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Hadday xaggaa ku biiraan, annaguna waxaan ku biiri doonaa xisbiyada kale mucaaradka. Ma cadhoonayo, laakiin waan ku tala gashanaa inaannu isweydaarsanno, ayaguna ay xaggaa tagaan, annaguna aanu xagga tagno.
Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.